Adoo raashinka bartan kaga jira haddii lagugu aadimo waa joojin cunada, waa joojin cabitaanka, waa joojin waxa af ku haysana waa tufi. Hada saxiix. Daahirka Qur-aanka, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri, cunow caba ilaa ay caddaato. Hadday caddaato waa gaayadii oo lama wadi karo. Sunnada nabiguna calayh salatu slam waxay tilmaamaysaa laa yamnacannakum adaanu Bilaalin min saxuurikum, adaanka Bilaal usan suxuurta idiin diina, fainahu yuadinu bileylin fakuluu washrabuu xataa yuadina bnu Ummi Maktuumin, ilaa uu ninkaa indhoolkaa aadaamo iska cuna. Haayada cunnada nasan iyo kitaab iyo sunnaba la baneeyey waa ilaa halkaas. Akhbaarta ku timid iyo aahaartu xujo ma aha, aayadna maaha, xadiidna maaha, ijmaacna maaha, daliilna maaha. Saa darteed aathaar iyo aqwaalu saxaaba xujo wax taxliiliso wax taxriimisa ma aha, gaar ahaan daahirka naska kitaabka iyo sunnada hadday khilaafto wax ka soo qaad ma laha. Waxaa soo haray xadiidka arrintaa ku soo arooray. Xadiidka matnigiisu waa munkar waay. Hal xadiida inuu intaasoo nusuus sunno iyo kitaab iyo uu khilaafo, gariibna lagu wariyo, inan kutubtii sixaax ahayd aynan warinin, asbaabaha lagu garta xadiidka wahmi inuu galay bay ka mid tahay markay culamadu xadiid ka hadlayan. Marka aniga waxaan isleeyahay, war kitaabka iyo sunnada iyo daahirka nusuustu waxay isku raacsan yihiin cunada iyo cabitaanku fajarka dhashay ku egta. Kadib ha la sii wado qawaaciddii nusuusta kitaabka iyo sunnada wax khilaafsan way. Majmuuca aahaarta dadku ay soo gurinayaanna waxaan kitaab iyo sunno ku soo aroorin bayban xujo iyo sharci ku ahayn. Meel kitaab iyo sunno ay khilaafayaan wax loo soo xashriyo oo loo soo tumamay tumama yaallo. Wabilahi towfiiq.